Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Dayaxa ee magaalada Sheekh ayaa maanta waxay cabasho ba'an ka muujiyeen biyo la'aan ba'an oo soo food saartay dadka shacabka ee ku dhaqan xaafadaasi. Shacab weynaha ku dhaqan xaafadan ayaa saaka soo baxay ka sameeyeen magaaladaasi, waxay ku cabireen dareenkooda biyo la'aaneed, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan xaafadan biyaha la soo gaadhsiiyo, islamarkaana biyaha bareefadka lagu celiyo gacantii dowladda Somaliland, taas oo ay ku sababeeyeen inay bareefadku aanay gaadhsiin karin xaafadaha qaar biyaha, taasina ay gaadhsiin karto xukuumaddu haddii ay gacanta kula wareegto inay biyaha wada gaadhsiiso gebi ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Sheekh. Waxaana ka mid ah iyagoo ka hadlaya hadalladoodii sida tan.
Degmada Sheekh, annagoo ah xaafadda degmada Sheekh ee Dayaxa, waxaanu ka hadlaynaa biyo la'aan ba'an oona haysatay ilaa iyo 5 sannadood. Wakaaladda biyaha iyo wasiirka biyaha waxaan ku codsanay in naloo keeno haddii beedkeeda leeyahay lasoo geliyo xaafadda biyaha lasoo geliyo. Biyaha lagu celiyo baan odhan ayaanu leenahay annagu. Haa, wakaaladda biyaha gacanta xukuumadda dib ha loogu celiyo, waayo sababtoo ah wakaaladda markii wakaaladda lala wareegay ee laga dhigay private, dee dukaan unbay noqoto. Ninkii markuu doonana wuu xidhanaya, markuu doonana wuu sii daynaya. Afar guri oo keliya magaalada gebigeeda biyo ku jiraanba iyo sentraalka oo ay saddex meelood kaga jiraan. Marka waxaanu leenahay wasiirka biyaha iyo biyaha dib ha loogu celiyo iyo gacantii dowladda dib ha loogu celiyo, sida degmooyinka qaarba dib loogu celiyey Gabiley oo kale.
Waxaanu magacaygu yahay Xamiid Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu cabashadooda ay tahay biyo la'aan. Biyo la'aantaas oon haysatay muddo aad fara badan aan Sheekh xitaa aanay biyaba lahaan jirin. Iminkan hadda ay kaga jirto qaybo badan, laakiin aanay soo gaarin aroorka iidda. Biyo la'aan aad fara badan hayso oo saamayso marmarka qaarkood jiilaalada ay tahay booyduba aanay imanba. Marka waxaan u sheegayaa qolada wakaaladda biyaha inay si degdega ay u keenaan aroorka iidda biyaha, taasoo aad uga cabano biyo la'aan aad fara badan. Xukuumadda iyo wasiirka waxaan diri lahaa in ay cabashada way arkaan, inay dee ay si degdega warkeeda u maqlaan, ay noogu soo celiyaan biyo nagulu keeno. Haa.
Wakaaladda biyaha xaafadda Aroorka Iidda oo biyo la'aan haysato in badanna, maxay too dariiqadii la geeyey, meel walba la geeyey, aan xaafadda Aroorka Iidda la keenin. Maxay tahay? Waxaan leenahay lanoo keeno biyaha. Biyo la'aan baan ka cabanaynaa. Biyihii nagu qaaligaroobay, booyadihii booyadahana aan helinba mararka qaarkood. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka iyo maamuladaba inay biyaha noo keenaan iyo wakaaladda biyaha. Iyo waxaanu ku baaqaynaa inay noo keenaan biyaha oo xaafadda Aroorka Iiddu ay bilaa biyo tahay, magaalada kalena ay ku wada jiraan, noo keenaan nagu doonayna.
Biyuhu markii ay wareejisay ka dhigtay biyaha bareefad, aroorka iidda biyihii way keeni weyday. In yaroo magaalada ka mid un bay geysay biyihii. Waxaan doonaynaa aroorka iidda biyaha wakaaladdu inay taa bareefadkii la keenay biyaha keento. Haddaanay keeni karayn, wasiirka waxaan ku codsanaya inuu wakaaladda biyihii dowladda dib ugu noqdaan.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Ariel TV, magaalada Sheekh.